Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan akhyaarta cisiga iyo sharafta mudan ee la socda Raadiyo Hargeysa, codka Jumhuuriyadda Somaliland. Waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkiinii Wakhti Show oo aad ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa, codka Jumhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan Wakhti Show ayaan aalaaba ka hadalnaa waxyaabaha la yaabka leh, arrimaha mucjisada lah, tiknolojiyadda, tahriibta iyo weliba dhacdooyinka ama kaaga iyo xiisaha leh. Barnaamijkan ayaan xubnaha aan ku soo qaadan doonanaba, akhyaarey, waxaa ka mid ah xubno aanu toddobaadkan ugu talagalnay inay la jaan qaadaan hadba halka ay tiknolojiyadda dunidu xilligan ay u guurtay. Haddaba qodobkeenna koowaad ee aan barnaamijkan ku daafuran doonana waxaa ka mid ah: Casrigii la joogaba raqba waa ku raggeeda, midaan moogga idinku jalbeebin doonaa waa cibaaro iyo waxaan caqligu sawiri karin. Waa sheeko aan ugu magac daray murtidii abwaankii caankaa yidhi ee ahayd Suuldhabaale. Waa hadal haddana waa si gooniya. Intaasi waa iga gogol dhigasho. Waxay hordhac u tahay warbixin ka waayo warramaysa tiknolojiyadda sabakan iyo wacdaraheeda ama kaaga leh. Dhegayste, haddii aad taqaanay tiknolojiyad samaysa oo la adeegsado, wixii horeba ka soo guur, daaradayna gee, cawda dhinaca ka soo fadhiiso, anaa war ku haya igaho. Ma filaysaa mase is leedahay jidhka qofkaa laga danab qaadaya oo gudo iyo dibadba kombiyuutarku kugu shaqayn doonaa? Allay lehe, sirtii daboonlayd daaha laga qaad.
Sow ma aragtid aaladda yar? Rumayse amaha rumaysan, mustaqbalka sida lagu wado wuxuu qayb ka noqon doonaa mid sida oo awood u leh cilmiga PC ama video camera, sawiraya shaqada dhiiggeenna iyo caafimaadkiisaba. Wuxuu kaloo noqon doonaa maskax sida wax kasta oo aad u baahan tahay, macluumaad kasta. Kombiyuutarkuna wuxuu noqon doonaa mid ku shaqeeya gudaha jidhka qofka iyo dibaddiisaba.
Future, computers could monitor your health from the outside and the inside.
Barnaamijkan ayaa noqday mid dunida ama kaa ku riday kadib markii qofku isagoo khaliya uu jidhkiisii ku wadaagi karo wax allaalayo wixii loogu talagalay inay daruuriyaad ama aqoonsiya. Haddii aad u baahato inaad telefoon ku hadasho, ma og tahay, dhegaysi, inaad farahaaga uun aad sida suldhabaalaha aad qac ka siinayso, islamarkaaba aad maqlayso codkii iyo dhawaaqii, weliba aad hadlayso oo jawaabayso? Layaabku wuxuu yahay, waa xaggee sameecaddu, halkeese hadalku gelaya? Bal adba ma filaysaa mase is leedahay? Fadlan ku shubadii warkuba soo dhaaf adoon shay wadan, xubnihii faraha Alle ku siiyaa sahaydaadii sida. Hadda taasi waxaan uga jeedaa, haddii aad horey u taqaanay saad baa la dirayaa iyo iidaha baa telefoonka laga dirayaa, intaba ka kaalay. Ma og tahay, dhegaystay, inaad shantaada amaba gacmahaaga jidhka Ilaahay ku siiyey iyagoo khaliya aad meel saa u saarayso? Hadda sheekadan hayaa ciyaar ma aha, khayaalina maahee, waa dunida iyo layaabka xilligan socda. Mar waa sanduuqii lacagta, marna waa koorihii dhagahaaga. Jaajar ma haysta iyo warkaa laga soo guur. Aayar faraha ka suuldhabaalee, halowda waa bilaash, warba waa kan dambeeye. Haddaad maqli jirtay biyo sacabada lagaga dhargaa, Allaylehe hadduun bay tahay. Qasnadii lacagta iyo farihii akoonkaaga shakhsiga intaba baabacada gacantaada kuwa halkii aad martana, haddaad shay jamato, maal lacageedna aadan wadan, ha isdhibin, horahun kor u taag oo shantaba saar taab, inta xisaab kugu maqan iyagaa lagaala xaajoon. Dhegaysta, waxaan sidoo kale ku hayaa saacad allaale iyo saacaddii aad doonto. Ma ogtahay inuu dunida ku soo gordhay gaadiid keligii soconaya? Hadda garo, waa tagsiga wareega ee aan habeen iyo maalinba seexan. Dalabka waxa kuu haya gacantaada oo aad qayb ka mida taabato, gaadhi ordayo xawaareynaya albaabka u soo istaagaya. Hadda darawal ma wado, xagga dambe qof cidima fadhido, cid hagaysaa ma jirto. Hortaada waxaa taala muraayad yar, waad hadlaysaa oo waxaad leedahay: "Haye, dhaqaaq, xaafad hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ba igee." Siduu u dulundulacayo ama socodba intii awooddiisa u taagsanayo, halkii aad jeclayd ayuu cagaha kuu saaraya. Waa tagsigii dunida yaabka ku riday ee soo baxay sabankan dambe. Tagsiga aan seexan ayaana loogu magac daray. Ka soo guur oo ka kaalay. Haddii aad indhaha daciif ka dareemaysay, amaba aad aragga fog dhibaato kugu hayay, amaba aad doonayso inaad bartilmaameedyada qaarkood sida shiishka iyo waxyaabaha lagu ciyaaraba araggu daciif kaa yahay, hadda waxaa kugu soo baxay okiyaale. Wuxuu wataa okiyaalahaasi kamaradii, wuxuu wataa codkii Recordingka waxaad ku dhegaysan kartaa samaacaddii dhegaha. Waxaad sidoo kale ku wadataa baasaboorkaagii iyo weliba adareyskaagii naftaada ku saabsanaa, aqoonsigaagii. Adigoon tigid iyo waxba soo goosan ayaad muraayadda la maraysaa airport kasta oo dunida ku yaala. Meel ayaad indhaha la gelaysaa kombyuutarka ka mid a amaba aad ku saaraysaa. Halkaasi waxay la wareegaysaa macluumaadkii iyo adareyskaagii, shaambadii iyo dhibcihii looga baahnaa ayay soo qaadanaysaa. Si toos ah ayaad u tallaabsanaysaa iyadoon cidiba joog ku odhan. Waa la yaabka dunida iyo arrimaha cajiibka ka taagane. Dhegaystaha dhegaysanaya barnaamijkanow, arrinta tiknolojiyadda ee samankani midba mid ka daran. Haddii aan ku idhaahda ka waran, waxaa laguu soo saaray shinnidii malabka kuu samaynaysay. Hadda waa hee tii malabka kuu samaynayso, ku duubaysa kuna jaasuusaysa. Shinnida kuga ag wareegaysaa haysodhan qaarkood waa shinniyihii caadiga ahaa. Ma laga yaabaa inaad dhegayste dhagaha aad faraha gelisa markaad aragto, amaba aad maalin dhan difaac gasho haddii aad aragto shinni korkaaga ku xoonsan? Hadda qaar baan ahayn kuwii caadiga ahaa. Shinidaasi waxay wadataa kamaradihii iyo wixii cod ah ay kugu record garanaysay, waxaanay soo gudbinaysaa informationkaaga iyo wax allaaliya wixii lagaaga baahnaa ee adiga kugu saabsanaa. Taan hayaabata kale ka darane, teknolojiyadda dunidu ama kaaga ay wadato waxay noqdeen mid xitaa dib u soo kicisa arwaaxdii bal hore kaa tegey. Hadda kuma odhanayo naf baa la soo celinaya oo Allaha awoodda weyn leh ayuunbaa taa awooda, balse sawir iyo ciwaan iyo haddii aad inaba ka haysatay wax ku saabsan informationka naftiisa, sawirkaasi waxaa loo samaynaya dhaqaaq. Qofkii muutana 80 sano, 100 sano ka hor ayaa dib xarakaad looga samaynaya. Hadda waa sawirkii aad wadatay ee isagu sawirka ahaa ayaa laga dhigayaa inuu xarikayo, kula qoslayo, kula sawaalifayo amaba kula sheekaysanayo, agtaada fadhiisanayo, lagana yaabay inuu diyaarad kula raaco. Waa la yaabka dunida ka jiree. Tiknolojiyadda samankan soo socotaa waa mid amakaa ku ritay dunida. Waxaynu sugnaa bal waxa kale ee baryahan soo socda. Haddii aad maqli jirtay ama qof uu u baahan jiray in madaxa ay juga kaga dhaceen amaba xasuustii ay ka guurtay, iminka waxaa yimi maskaxdii ayaa la maydhayaa. In badan baad maqashay memory ayaa la geliyey, record xogtaadii ayaa lagu duubay. Ka kaalay hadda xogtii kugu jirtay oo dhan maskaxdaada ayaad imika inta la record gareeya meel lagu dhigaya. Memory cusub oo fresh ah oo proy ah ayaa maskaxda lagugu duubaya. Waxyaabaha qaar waa qaar mala awaala, Allah subxaana wa tacaala ayaa awoodaha leh, laakiinse way dhici kartaa in aqoonta xilligan taagani in aqoon ahaan Ilaahay ummadda waa u sakhire in lagu gaadho. Bal iyagana ila arag washman waxa la yidhahdo, maskaxda inta lagu maydho memory broya lagugu riixayo.
Arrintani waxay se tusaale iyo isweydiin mudan ku noqonaysaa nolosha isticmaalka nolosha caadiga ah. Maxaa ku imaan karaa wada joogga nolosha runta ah? Waxaan muran ku jirin inay noqon doonto duni wada joogta oo haddana kala mashquula, duni qofka cid kuuga xiga qofna uusan haleeli doonin, duni ilowsiinaysa nolosha caadiga ah, duni socotay oo qofba dhankii keligii ku biisi yahay, qosal, haasaawe, qoys, saaxiibo aan run ahayn oo jirin, meelna kula joogin, oo misna uu la noqon doono mid ka mid ah halbowlaha naftiisa, hadduu waayana la'aantood wax badani ka maqan yihiin. Waa caalam cajiiba, casriga la tallaabsaday, ciyaar mood sheekada, waa caweys cirsare camiran yahay, cidlo cirsi la wada calmaday.
Akhyaarta cisiga iyo sharafta mudan ee dhegaysanaysay barnaamijkeena waqti, intaasi waxaa ku eg xubnihii aan ugu talagalnay ee qaybteedii koowaad ee dhinaca tiknolojiyadda. Aynu u gudubno.